Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xihan janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin qisada inaad ku bilowdo bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Ibraahim. Ibraahim isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka weriye ee qisadan ka sheekeeyey. Ibraahim waxa uu yidhi: wakhtigan aan qisada ka sheekaynayo aniga da'daydu waa 34 sano jir. Qisadani waxay igu dhacday marka aan dhallinyarada ahaa. Aniga waxaan ahay Suudaani, laakiin waxaa ku dhashay dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda. Halka ayaan kusoo koray, caqlina ku yeeshay. Qoyskayga inta ugu badan waxay ku nool yihiin dalka Sacuudiga, sida eedooyinkay, habaryarahay, adeerada iyo abtiyaashay. Sidaasay tahay, markii wakhtiga fasaxa la gaaro, waxbarashada oo kale, ayaga waan wada kulannaa oo waxaan ku kulannaa meelaha ay dadku kulmaan. Halka ayaan ku wada sheekaysanaa kuna xaraabaysanaa. Aabbahay waxa uu ka shaqeeyaa mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Jidda. Aabbahay shirkadda uu ka shaqeeyo ninka iska leh, aabbahay wuxuu u arkaa inuu yahay walaalkiisa ka yar oo kale. Sida darteed isaga iyo aabbahay saaxiibo saa'id isugu dhoweeye. Aabbahay wuxuu qaataa mushahar aad u badan. Mararka qaarkood mushaharkiisu waxa uu ka sara maraa 20,000 oo riyaal. Sidaas ay tahayna nolosheenna aad ayuu koofiyaa, nolol qurux badan ayaan ku nooleen. Aniga wakhtigaa waxaan dhammeeyey dugsiga sare. Markii aan dugsiga sare dhammeeyey, aabbahii wuxuu yidhi: wiilkaygii kaalay shirkadda imow, ila shaqeey. Sidaasay tahay aniga waxaan rabay inaan jaamacadda bilaabo. Ka aabbahii aniga wuxuu geeyey mid ka mid ah jaamacadaha gaarka ah oo sida fiican wax looga barto. Jaamacadda ayaan dhiganayay wakhtigaas, maadaama aabbahay dee mushahar badan uu qaadanayay. Laakiin aabbahay waxaa aad u karaahiyeysan jiray oo aad u nibcaa wiilasha uu dhalay ninka shirkadda iskale. Waxayba ahaayeen ayagu kasoo horjeedkiisa, halka aabbahay saaxiibkiisa shirkadda iskale oo aad u jeclaa, walaalkiis oo kale u arkay, ayagu waxay u arkeen cadowgooda oo kale. Si xun ayay aabbahay ula dhaqmi jireen, laakiin aabbahay waxba kama soo qaadi jirin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan arkay ninka shirkadda iskale wiilka uu dhalay Mansuur aabbahii isagoo ku qaylinaya, sidii cunug yar oo kale ula dhaqmaya. Markaa hadduu Mansuur maalintaa nin weyn ahaan lahayn, gacan ayaan u qaadi lahaa. Aad baan uga carooday. Aabbahii ayaan waxaan ku yidhi: aabe, muxuu sidaasoo dhan kula dhaqmayaa? Waxa uu yidhi: wiilkaygiiyo, waxba adigu ha ka soo qaadin, saaxiibkii ayaa dhalay, laakiin ayagu waxay ii arkaan cadowgooda oo kale. Sidaas ay tahay, muddo asbuuca kadib waxaa geeriyooday ninkii shirkadda iska lahaa. Markuu ninkaasi sidaa u dhintay, shirkaddii waxaa la wareegay carruurtiisa. Markii ay shirkaddii la wareegeen carruurtiisu, yacni shirkadda maamulkiisa markay la wareegeen, qofkii koowaad ee baaciyaanba wuxuu ahaa aabbahay. Aabbahay ayay shaqadii ka eriyeen. Aabbahii markaa shaqa la'aan ayaa ku dhacday. Asbuuc gudaheed ayaa xaaladda nolosheenna oo dhan isrogtay. Sida darteed aabbahii xaaladdii ayaa ku adkaatay. Nolosheennii ayuu kaafin waayey, waayo markii hore biil ayuu qaadanayay fiican, ku filan isaga, qoyskeenna ku filan. Laakiin hadda marka shaqadii laga eriyey, dee aabbahii biil ma qaadanayo. Waxay noqonaysaa guriga inuu iska joogo ama shaqo kale raadiyo. Sidaasay tahay, xaaladda nolosheenna ayaa wakhtiga wixii ka dambeeyey isbedelay. Xaaladda nolosheedu waxay noqotay mid aad u adag, ilaa qaar qaraabadeenna ka mid ah aan wax weydiisanno si ay garab noo siiyaan. Markaa qaar qaraabadeenna ka mid ah ayaa na caawiyey. Wakhtiga aabbahay wuxuu go'aan ku qaatay inuu dib ugu laabto dalka Suudaan. Markaa aniga arrinkaa waan ka soo horjeeday, sababta dalka Suudaan haddii aan dib ugu noqdo, waxaan ogaa waxyaalo badan mustaqbalkayga aan rajaynayey inay iga burburaan, waayo shaqo ahaan dalka Suudaan iyo dalka Sacuudiga waxaa fiican dalka Sacuudiga. Sidaasay tahay, aabbahii waxaan ku idhi: aabe, aniga xaggan ayaan joogayaa, waan shaqaysanayaa, ma rabo dalka Suudaan inaan aado. Aabbihii waxa uu yidhi: waayahay wiilkaygiiyo, haddii aad shaqaysanaysa, aad meel iska soo saaraysid, waad joogi kartaa. Marka aniga waxaan wacay mid qaraabadayda ka mid ah. Waxaan ku yidhi: waxaan u baahnahay inaan shaqo helo, ee shaqo niyow mii helaysaa? Wuxuu yidhi: haa, haddii aan kuu baaro waan kuu helayaa. Waayahay baan ku idhi. Markaa aabbahay, hooyadii iyo walaalahay ayagu way tageen oo waxay aadeen dalka Suudaan. Waxay noqotay marka keliya aan qoys la'aan noqdo, aan qoys la'aan joogoo noolaado, sababtaa ilaa iyo yaraantaydii mar keliya qoys la'aan ma noqon, mar keliya keligay meel ma joogin, xaafadayda uun iyo qoyskayga ayaan la noolaa. Markaa inaan nolosha la qabsado kelinimada iyo iskaabulonimada aad bay igu adkeyd. Sidaasay tahayna dee nin ragga ayaan u ahaayo, waxaan rabay nolosha dhabta ah in aan wajaho. Sidaasay tahay, markaa waxaa raadiyey shaqo.
Sidaan shaqo u raadinayay, waxaan la hadlay mid inaadeerkay ah. Waxaan ku idhi, "Inaadeerow, shaqo ayaan u baahnahay." Wuxuu yidhi, "Waxaa jira shirkado yaryar oo ku yaala gobollada yaryar ee dalka Sacuudiga. Shirkadahaasna shaqaalayaal ayaa mararka qaarkood u baahdaan. Ee shirkadahaas waxaad ogaataa, sida ma ahan magaalada Jiddo oo kale, yacni magaalooyinka waaweyn ee Sacuudiga shirkadaha ku yaalla oo kale ma ahan. Haddii aad ka shaqo gashid kuwaas, mushahar badan ayaad qaadanaysaa, laakiin kuwa gobollada yaryarka ku yaala mushahar yar ayay bixiyaan. Marka adiga shirkadaha inaad ka shaqaysid diyaar ma u tahay?" Waxaan ku yidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Waayahay, aniga ayaa kugu soo jawaab celin doona, shaqo ayaan kuu raadinayaa." Haye baan ku idhi. Markaa in adeerkay Xaamid ayaan ka warsugayay. Maalintii kale markii la gaaray ayaa in adeerkay Xaamid isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, "I dhegayso niyow, shaqo waan kuu helay. Mid ka mid ah shirkadaha yaryar ee gobollada ku yaala ayaan shaqo kaaga helay. Shirkadaasna waa shirkaddan anigu ka shaqeeyo. Boos ayaa ka bannaan, ninka maamulaha ayaan kaala hadlay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad soo tagtid isla berriba si aad shaqada u bilowdid." Waxaan ku idhi, "Laakiin aniga weligay magaalada Jiddo kama soo bixin, in adeerow, si fiican uma aqaani see u soo baxaa. Gobolka aad sheegaysa xataa meeluu ku yaallo ma garanayo." Wuxuu yidhi, "Aniga ayaa garab ku siinaya. Waxaad tegaysaa meelaha bostoojooyinka ah ee baabuurta laga raaco. Markaad halkaa tagtid, waxaa taagan basas badan. Basaskaasna dad ayaa u adeega. Dadka u adeega ayaa waxay dhahayaan, 'Waxaan u soconnaa gobol hebla, waxaan u soconnaa gobol hebla.' Yacni qof ayaa bannaanka taagan oo tilmaamaya gaarigu halku u socdo. Waxayna odhanayaan, 'Yaa gobolkaa u socda? Yaa gobolkaa u socda?' Gobollada magacyadooda ayay sheegsheegayaan. Marka adiga waxaa lagaa rabaa gobolkan anigu joogo markay magacooda sheegaan inaad gaariga gobolka u socda aad soo raacdid. Adigu boostejada tag, waad helaysaa." Waayahay baan ku idhi. Marka aniga waan soo tegey, waxaan soo aaday meelaha astaanka ama bosteejooyinka ah ee baabuurta laga raaco. Markaan halkaa imi, waxaan arkay dad badan oo taagan, sidoo kale baabuur badan ayaa taagan. Aniga waan yaabanahay, waxaan isleeyahay, baabuurkee raacdaa? Baabuurkee ayaa u socda gobolkii uu kuu sheegayey Xaamid? Aad baan u yaabanaa. Anigoo yaaban oo meesha iska taagan ayaa nin gacanta saa igu dhegay. Markuu gacanta sidaa igu dhegay, wuxuu igu yidhi, "Xaggee u socotaa?" Waxaan ku yidhi, "Gobolkaas iyo gobolkaa ayaan u socdaa." Wuxuu yidhi, "Haddii aad gobolkaa u socotid, aniga ayaa gobolkaa u socdee, soo ful gaarigayga." Waayahay baan ku idhi. Markaa waxaan xaqiiqsaday inuu gaariga ninkan gacanta i qabtay oo gobolkaa u socdo, sidaasna anigu aan gobolkii ku helay. Sidaasay tahay, markuu ninkii sidaa damcay ii dhaqaajiyo ayaa mid kale gacanta igu dhigay. Wuxuu igu yidhi, "Aniga ayaa ku hor arkay, soo gobolkaa uma socotid?" Haa baan ku idhi. Wuxuu yidhi, "Gaarigayga soo fuul." Saa ninkii kalena "Gaarigayga soo fuul" buu leeyahay. Labada gacmood ayaa lii qabsaday. Aniga waan yaabay, ma safar baan u socdaa mise shay la isku haysta ayaan ahay? Midba dhinac ayuu igu dhegan yahay, labada dhinac ayaan eegaa. Horta midka koowaad oo i qabsaday wuxuu ahaa oday 60 sano jir ah, kan kalena wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo 30 sano jir ah. Odayga 60 sano jirka ah gaarigiisu waa gaari duug ah, wiilka dhalinyarada ee 30 sano jirka ahna gaarigiisu waa gaari cusub. Marka aniga niyadda waxaa iga soo gashay, gaariga cusub ayaa dheeraynaya, wakhti horena ku geynaya. Marka waxaan isiri, wiilka dhalinyarada ah waa inaad raacdaa. Markaa odayga wuxuu leeyahay, "Aniga ayaa ku soo kaxaystay." Wiilkii dhalinyarada ahana wuxuu leeyahay, "Aniga ayaa ku hor arkay odaygaas oon ku arag ayaan ku arkay, anigoo kuu soo socda ayuu odaygaasi dhankaaga soo aaday. Ina soo bixi, aniga ayaa ku kaxaynaya, gaarigayga soo uma jeedid, wuu cusub yahay, waxaa duugga ah saacado badan ayuu soconaya." Aniga waan yaabay, kee ayaa raacdaa? Anigoo isla wiilka dhalinyarada raac, gaarigiisa cusub oo uu dheeraynaya. Dee waad garanaysaa adba, gaari duuga iyo gaari cusub kee jeclaan lahayd inaad raacdo? Dee gaariga cusub baad raaci lahayd, kan duugga waxaad isdhehaysaa wuu gaabinaya. Odayga ayaa booskoolad la soo baxay, dhabarka ayuu igaga qabtay. Aniga yaab iyo amkaag ayay igu noqotay. Anigii safar ayaan u socdaaye, ma meel la isku xoogaya ayaan imi? Ma meel qofkii khasab lagu kaxaynayo, xabad intii dhabarka lagaga qabto la dhehayo gaari khasab ku fuul ayaaba imiba? Meesha astaankeeda aan islahaa gaariga ka raac boostejada aheed, meel waxayba noqotayba dadka lagu dhacaba, yacni qofka khasab lagu kaxeeyaba. Aniga indhaha ayaa taagtaagay. Sabab aan ku diido ma jirto inaan odaygaa gaarigiisa raaco. Haddii aan diido, dee xabad baa igu dhacaysaa. Ninkii dhallinyarada ah oo kale gacanta haystay markuu arkay odayga inay serious ka taagan tahay oo booskoolad la soo baxay, meeshuu iskaga cararayba, meeluu aaday kaale sheeg. Marka aniga odaygii baa raacay. Khasab bay noqotay odaygii inaan u hoggaansamo. Odaygu siduu ii waday gaariga ayuu saaray. Gaarigaasna waxaan sii saarnaa afar nin, anigoo keliya ayaa ka dhinnaa. Aniguna markaan fulay shan ayaan ku noqday. Marka aan shan ku noqday, gaariga buuxsamay. Odaygu wuxuu bilaabay gaarigii inuu istaaro, wuxuuna bilaabay inuu kaxeeyo, wuxuuna na mariyey waddo xeeb ku taala. Waddadaas dherarkeeduna wuxuu ahaa 150 kilomitir. Sidaasay tahay, afartan nin oo gaariga saaran, laba ka mid ah waa Bakistaaniyiin, midna waa Hindi, midna waa Masri. Afartaa nin way aamusan yihiin, mid hadlaya ma jiro.
Anigana waxaan isiri, maxaa kaa hadalsiinaya? Anigana afkayga ayaan qabsaday oo iyaga ayaan ku dayday. Markaa muddo 30 daqiiqo ah markaan waddadaas saarnayd laamiga ah, ayuu odaygu wuxuu bilaabay waddada inuu naga leexiyo. Wuxuuna mariyey waddo saxaraa ah oo aad u dhuuban. Markuu waddada saxaraaga dhuubanna mariyey, aniga waan yaabay. Waxaan isiri, odaygan meel khaldan ayuu u socdaa, sababtoo ah waddo laami ayaa lagu safraaye, waa maxay waddadan bacaadka oo saxaraaga ah uuna marinayo? Odayga ayaan eegay, waxaan ku yidhi, adeer, xaggee noo wadda ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi, adiga xaggee u socotaa? Waxaan ku idhi, gobolka ayaan u socdaa. Waxa uu yidhi, haa dee gobolka ayaan ku wadaa. Waxaan ku yidhi, hayla yaabin waxba. Anigoo odayga ayaan ka baqaya. Waxaan is idhi, su-aasha ayaad ku badisay ama buskoolada kula soo baxaa. Anigoo baqaya ayaan waxaan ku yidhi, adeer, waa markii koowaad aan Jiddo ka soo baxo, si fiican uma kala aqaani, gobol kale weligay uma safrin, markii koowaad aan gobol u safrayo weeye. Marka waddooyin laamiya ayaa lagu safraa, adigana waxaadna marinaysaa waddo saxara ah ee see wax u jiraan? Wuxuu yidhi, gobolka waan ku geynayaa, aniga i dhegayso, 200 oo riyaal ayaan qofkii ka qaadaa, laakiin aniga sharci ayaan haysan, sharcigayga ayay wax ka khaldan yihiin. Meelo checkpointi ayaa jira waddadii aan maraynay markii hore, marka checkpointiyada ayaan ka baqay in laigu qabto, sida darteed ayaan waddadan u maray. Marka waxba ha cabsan, aniga ayaa gobolka ku geynaya. Waayahay baan ku idhi. Markaa odaygii siduu gaariga u waday, gaarigu waa gaari qadiimi ah oo jajaban, saxaraa lagu wado kusii daro, ayuu cabaar kadib gaarigii joojiyey. Markuu gaarigii joojiyey ayuu wuxuu yidhi, xaaje ayaan soo gudanaya, isii suga. Waayahay baan ku nidhi. Bannaanka ayuu u baxay, kadibna wuxuu bilaabay xagga dambe ee gaariga inuu furo. Markuu xagga dambe oo gaariga furay, waxaan ku arkay saddex booskooladood oo xagga dambe ee gaariga saaran, sidoo kale jawaano gaariga saaran. Jawaanadaasna waxaa ku jira maandooriye. Markaan arkay aniga waa naxay. Markaa waxaan is idhi, odaygan malaha maandooriyaha ayuu ka ganacsadaa. Sida aan meesha u taagnayn, waxaan ba arkay gaari kale oo dhinaca ka soo socda. Gaarigaasna layr ayuu ifinaya, marba fareejooyinka ayuu nooc ka dhigaya. Markaa odaygii ayaa isaguna gaariga soo galay, wuxuuna bilaabay fareejooyinka gaariga inuu layrka marba nooc ka dhigo. Markaa anigu waxaan dareemay gaarigan soo socda iyo odaygan gaariga wataa inay baaq isku dirayaan, inay isgaranayaan. Sida darteed odaygii gaariga ayuu kaxeeyey. 100 tallaabo markuu gaariga kaxeeyey, in gaaraysa 100 mitir, ayuu gaarigii kale ag joojiyey. Markuu ag joojiyey, wiilkii Bakistaaniga ahaa oo dhinaca xigay ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi, jawaanada qaad, ugey, alaabtana inooga soo qaad. Waayahay buu yidhi wiilkii Bakistaaniga ahaa. Waa uu degay, waxa uu bilaabay jawaanada inuu qaado oo u geeyo gaariga kale. Kadibna waxa uu ka soo qaaday shandad lacag ah. Shandadii markuu sidaa u furay, waxaan arkay shandad ay lacag ku rasaysan tahay. Aniga dhan baaba yaabayba. Markaas odaygii baa yidhi, idhegayso, annagana ma garanaysid, annagu waxaan ka ganacsanaa maandooriyaha, adigana sababta kuusoo kaxayna ma garanaysaa? May baan ku idhi. Wuxuu yidhi, sababta kuusoo kaxeeyey waxa weeye rikaab ahaan baa kuusoo kaxeeyey. Haddii jidka iyo meelaha laigu qaban lahaa inaan dhaho rikaab ayaan ahoo dad ayaan wadaa, dad baa gaarigayga saaranoo gobolka ayaan u wadaa, si aan liii fahmin ama liiga shakiyin oo dhaho gaari rikaable ayaan ahay, wiilakan maskiinka ayaan wadaa, raggan ayaan wadaa, kadibna liisii daayo, sababtaa badanaa baabuurta rikaabka ah lagama shakiyo. Sidaas ayaan adigana kuu soo qaaday. Markaa waxaan gartay ragga kanu inay ka ganacsadaan maandooriyaha. Midka carabka Fadxi ayaa la dhahaa. Wuxuu ii sheegay 25 sano inuu joogay dalka Sacuudiga, xaasna uu ku qabo. Markaa odaygii markii lacagtii loo keenay, dee maandooriyihii iibiyey, waxa uu bilaabay gaariga inuu kaxeeyo. Siduu gaariga u waday, markay saacaddu ahayd 5tii subaxnimo ayaan waxaan galnay gobolkaan u soconnay. Markii aan gobolka galnay, odaygii ayaa yidhi, mid baan kuu soo bandhigaya, haddii aad nala shaqaysanaysa nala shaqayso, haddii kalena iska daa. Wuxuu yidhi, lambarkayga qoro, shaqo ayaan ku hayaa. Shaqadaas waxa weeye maandooriyaha ayaan soo qaadaya, adiga uun markuu baabuur ii yimaado ayaad maandooriyaha u geynaysaa, jawaanada maandooriyaha ayaad qaadaysaa, waad u geynaysaa, lacagtaa ka soo qaadaysaa, lacag badanna waad faa'iidaysaaye, ka waran shaqadaasay u aragtaa? Aniga waxaan ku yidhi, arrinkaas waan kasoo fakarayaa, hadda shaqadaa uma jeeda, shaqo kale ayaan u socdaaye, waan kasoo fakarayaa. Hadday shaqadaadu ila macaanaato waan ka shaqaynayaa, laakiin hadday ila fiicnaan weydo kama shaqaynayo. Marka lambarkiisa ayuu ii qoray, anigana lambarkaygii ayaan u qoray. Waxaan ku yidhi, waan isla soo xiriiraynaa. Waayahay buu igu yidhi. Marka aniga waxaan bilaabay in adeerkii Xaamid inaan waco, aan ku dhaho, gobolkii waan imiye, halkaas iyo halkaas ayaan joogaaye, igu imo. In adeerkii Xaamid goobtii ayuu igu yimi, wuu iga kaxeeyey. Wuxuu yidhi, waxaan ku geynaya halka ay degan yihiin shaqaalayaasha shirkadda, halka ayaan wada degaynaa, berrina shaqadaada toos ayaad u bilaabanaysaa. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga waxaan u malaynayey meel quman oo qurux badan aan si fiican ugu ladayo inuu igeynayo. Waxa uu igeeyey meel aan ka yaabay. Wuxuu igeeyey meel qaybtiiba ay ka kooban tahay 10 qol. Qolkiina waxaa lagu seexanayaa 10 qof. Urka meeshaa ka soo uraya iyo shiirka, yacni ragga meeshaa degan, waad yaabaysaa, sanka ayaa lagugu dhufanaya. Anigana waxaan ahaa dee nin hooyadiis iyo aabihiis iyo xaafadoodii ku nool, raaxa markii hore ku noolaa. Markaan meeshaa arkay Waa naxayba. Adeerka Xaamid baa waxaan ku yidhi, ina adeerow idhegayso, ma meeshan ayaad rabtaa hadda inaan seexdo 10-kaa qof ay ku nool yihiin oo ciriiriga ah? Waxa uu yidhi, haa, shaqaalayaasha dhan xaggan ayay seexdaan, waad iskala qabsan doontaa, maalimaha hore ayay kugu adkaan doontaa, laakiin maalimaha dambe dib ayaad ula qabsan doontaa, dhib ma leh, barafuun iyo cadar iyo waxyaalaha iskaga buufuufi, waxaas isagaa iska tegaya qarmuunka meesha kasoo uraya shirka iyo waxaas. Waayahay baan ku idhi. Markaa anigu qolalka ayaan la seexday shaqaalayaasha habeenkii, barafuunkii wixii ayaan iskaga shushubay. Markii aan la seexday, markii subaxii la gaaray, shaqadii shirkadda ayaan bilaabay. Markaa shirkaddu waxay ku taallaa meel ka yara baxsan magaalada. Shirkad ma ahan, waa warshad, meel saa'id u weyn maaha, waa meel yar. Meesha ayaan ka shaqa bilownay. Shaqaalihii mushaharkiisu waxa weeye 2,500 oo riyaal. Ma ahan lacag aad u badan, waa lacag iska yar cadadkeedu. Markaa meeshii markaan kasoo shaqaynay aan dib usoo noqonnay, musqusha aan gelayno hal musqul baa meesha ku taala shaqaalayaashaba. Yacni 10-kii qolba ay qolkiiba 10 qof degan yihiin, hal musqul baa la gelaya. Markaa musqusha waaba rafaadba, saacad baa sugaysaa, kan kale saacad buu sugayaa, haddii caloosha lagaa qabto oo kale naftaa kaa baxaysa saad u sugaysid. Anigi waa naxay markaan waxaas arkay, waan yaabay. Ina adeerkii Xaamid baan wacay, waxaan ku yidhi, ina adeerow idhegayso, halkan laguma noolaan karo, 10 qof ayaa qol lagu seexanaya, meeshoo dhan qaybtiiba waxaa ku yaala 10 qol, 10 qof ayaana seexanaya, musqushana intaasoo dada ayaa gelaya. Marka maanta dhan musqul looma taagnaan karo, lama sugi karo. Intaad sugaysid waxaba dhacaysa xaajadu inay kugu dhegtee. Marka meeshan lama taagnaan karo, lamana sugi karo musqulahaase. Sidoo kale qolalkuna waa rafaad, waad ujeedaa, 10 qof ayaa habeenkii oo dhan isciriirsanaya. Marka niyahow, aniga waxaa rabay qol kira ah inaan kiraysto. Markaa Xaamid ayaa wuxuu igu yidhi, niyahow maad igu ciyaaraysaa? Waxaan ku yidhi, ciyaartaad ka hadlaysa waa maxay? Aniga meeshan dadka badan ay ku nool yihiin kuma noolaan karee, meel istareexa aan ku raaxaysto si fiican u seexdo ayaan u baahnahay. Xaamid baa yidhi, i dhegayso, haddii aad dhahdid guri ayaan kiraysanayaa, ogow guriga waxaa lagaaga kiraynayaa mushaharkaaga haafkiisa. Marka mushaharkaaga wax yar ayaa kuusoo haraya, waxaa yaroo kuusoo harayna waxba ku tari maayaan. Marka niyahow, anigaba meeshan sanado badan ayaan ku noolaaye, adigana ku noolow. Waxaan ku idhi, adigu haddaad sanado badan ku nooleed, aniga nolosha noocaana inaan la qabsado aad bay u adag tahe. Ee ina adeerow, fikrad ayaan ku hayaaye, fikraddaa ma igu raacaysaa? Wuxuu yidhi, waa maxay fikraddaad ii haysid? Waxaan ku idhi, ka waran haddii aniga iyo adiga aan qol isla kiraysano, adigana wax yar aad bixisid, anigana wax yar aan bixiyo, mushaharkeenna soo xobaa badan inoo soo hari maayo? Wuxuu yidhi, haa, alle fikraddaasoo iga maqneed, waa fikrad aad u wanaagsan, waan kugu raacsanahay. Ee hadda waa inaan raadinaa guri aan kiraysano, maadaama shirkadda aan ka shaqayno wakhti badan lagama shaqeeyo, wakhti yar ayaa laga shaqeeyaa, yacni 7 saac meelaha 8 saac baa maalinta ka shaqaynaysaa uun, inta kale free ayaa noqonaysaa oo fasax ayaad ahaanaysaa. Markaa waxaan ku yidhi, may, guri inaan baarnan looma baahnaa, saaxiibka ayaan wacaya. Kaa taleefankayga ayaan la soo baxay, waxaan la soo baxay lambarka Cabaas. Cabaasna waa odayga aan soo raacay gaariga wata qadiimiga ah. Odaygaasi wuxuu ii sheegay inuu gobolka u dhashay, sidoo kale wuxuu ii sheegay ragga la socda oo dhan inuu gobolka guriga ka dejiyey, isaga u shaqeeyaan, mushahar uu siiyo gobolka uu dejiyey. Marka waxaan is iri, odaygu maadaama dee gobolka u dhashay, isaga guri kiraa ka weyn maysid. Odaygii lambarkiisa ayaan ku dhuftay, waan wacay. Markii aan wacay wuu iga qabtay. Waxaan ku yidhi, Cabaasow, waa wiilkii dhallinyarada aad soo qaadaysay Ibraahim, arrin ayaan rabaa inaad iga caawisid. Wuxuu yidhi, maxaan kaa caawiyaa? Waxaan ku yidhi, waxaan u baahnahay guri kira ah, ee guri kira ama kaa helaya? Wuxuu yidhi, haa, guri aan anigu leeyahay ayaan rabaa inaan kireeyo, haddaad lacagta kirada guriga iska bixinaysid waan ogolahay inaan kaa kireeyo. Waayihii baan ku yidhi, guriga inaan soo arko ayaan rabaaye, xaggee ku yaallaa? Wuxuu yidhi, gurigu halkaasi halkaas ayuu ku yaallaa. Marka guriga meeshuu igu tilmaamay waa meel ka baxsan magaalada aan joogno, yacni dhinaceeda geeskeeda ayuu ku yaallaa, guryaha ugu dambeeya magaaladu ka mid yahay. Markaa Xaamidna waxa uu leeyahay gaari qadiimi ah oo baabuurta hore ah. Waayihii baan ku yidhi, guriga waan soo eegayaa. Xaamid ayaan ku idhi, odayga guri kira ayuu ii sheegee, guriga waan iska soo eegaynaa. Waayahay buu Xaamid igu yidhi. Markaa Xaamid gaarigiisa ayaan kaxaysanay. Gaariga Xaamidna waa iska qadiimiga. Gaariga sidaan u wadnay u wadnay ayaan waxaan soo gaarnay meeshii ugu dambeysay magaalada. Markaan halkaas soo gaarnay, waxaba naga horreeya tog. Togaasna gaariga Xaamid ma mari karo, sababtoo gaariga Xaamid waa baabuurtii hore, waa gaari qadiimi ah. Markaa waxaan bilownay gaarigii inaan ka degno, toga aan ka wareegano. Markaa waxaan tagnay gurigii. Gurigii markaan sidaa u ag tagnay, waxaa hor fadhiya guriga oo jooga nin sigaar cabaya. Marka aan ninkii sidaa u aragnay, ninkaa waxaan kala kulannay arrin la yaab leh oo argagax leh. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qaybtii koowaad ee qisada. Ee la socda qaybta labaad ee qisada. Qaybta labaad ee qisada ayaad ku arki doontaan waxyaalo aad u cabsi badan oo argagax leh. Marka idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, maxaad isleedahay ninkan ayay kala kulmayaan sigaarka cabaya Ibraahin iyo ina adeerka Xamiid? Adiga ahaan bal fikirkaaga ku qiyaaso. Waxay kula tahay fariintaada igula wadaag Commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshaan qisooyinkan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisada ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.